Qiimaha xoolaha ee la kala siisto sayladda magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa hoos u dhac uu ku yimid, sida ay Daljir u sheegeen qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ee u iibgeeya xoolahooda sayladda iyo kuwa ka ganacsada.
Sayladda ari baan keenay. Ariga anugu baadiyahan ka soo gadaa, dadka keenaha baan aho, baadiyaha ka soo rara oo halkan ka iibiya. Xaqiiqatan isbeddel weyn baa ku dhacay ariga intii lacagta shilin Soomaaliga khalalku galay. Waxaa la odhan karaa qiimuhu hoos buu dhacay, aad buu hoos ugu dhacay. Dhowr sababood baana loo aanaynayaa. Waxaa ka mid ah de xoolihii oo batay oo suuq kale la waayey, suuqa dabaaxa maaha oo ariga jarka ahaa oo dabadda u dhoofi jiray oo aan la iibsan, lacagtii Soomaaliga ahaydoo markii khalalku la imdhaa dhaqaala burbur dhacay. Si kasta ha ahaatee ariga qiimo dhac weyn baa ku yimi oo hoos u dhaca. Awal neefkii $70 la siin jiray, 75 la siin jiray, hadda wuxuu marayaa 50 buu marayaa. Matal neefku, matal ariga dabaaxa waxaa loo gadaa si uu kala burburan yahay, hal barays oo go'aan ma laha. Neefkii 70 la siin jiray 2 bilood ka hor, saaka wuxuu seeladda ka marayaa 50 ilaa 55. Dee birimada isagaaba ahaa, birimada 80 baa birima ahaa, 80kii wuxuu marayaa 60 oo birimada ahaa. Ariga hoosena wuxuu marayaa 40 iyo 30 iyuu marayaa, 20 buu hoos u gaaray arigu. Lacagta Soomaaliga mid weyn bay nagu yeelatay oo saamayna. Annagu ariga kaashka, ariga waxaa la yidhi kaasha lagu gado. Hadda maalmihiina ka tegay ariga kaash baa lagu gadaayey. Nimankii kaashka ku gatay saaka bay qaadeen, waxay yidhaahdeen wax nagaga iibsa waan cid wax nagaga iibsata waanu weyne. Bakhaaradii bay tageen dhismaha kuwa maaragtay aroosanayay oo aqal Soomaaliya gadanayay, bakhaaradii raashinka bay tageen. Dhammaan waxay yidhaahdeen cid wax nagaga iibsata waa weyne. Maalmihii tageenna waxay yidhaahdeen ninkii noogu fiicnaa 50 baa idinku siinayaa buu yidhi, idiin xisaabinayaa badeecada bakhaarada. Marka saameyn weyn bay nagu yeelatay annaga. Dowladdu waxay tidhi ariga Soomaaliya ha lagu gado, annagoo amarka waa ku khasbannahay dowladda, Soomaaliga baa lagu gaday. Soomaaliga markii lagu gaday in la qaadan waayo iyo in badeecadii 50 lagu dhufto iyadoo awalba arigu qiimo dhacsanaayoo dee suuq jab jiray, labadaas bay mid tahay. Marka saameyn weyn bay dadka ku yeelatay. Waxaa la odhan karaa neefkii ariga ahaa Soomaaliya lagu gaday waxa ka soo baxaya waa wax yar.
Aniga waxaa la yidhahaa Siciid Maxamed Cabdisalaan. Waxaan ahay shacabka magaalada Garowe ku dhaqan. Waxaan hadda salaamayaa ugu horrayn saxaafadda, baha saxaafadda Daljir. Waxaanu ka hadlaynaa suuqa. Anigu waxaan wataa baaliya bajaaj, suuqaan ka shaqaystaa, waa ka xamaashaa, waxa weeye siiladaan ka warqabaa, qudaartaan ka warqabaa, jawiga oo dhan baa la socdaa. Waxaan ahay shacabka magaalada Garowe ku dhaqan. Bahashaasaan wato waagi hore waxa weeyaan lacagta kaashkaa la qaadan waaye, annagu waa iska qaadan jirray, iyadoo la qaadan waayanu iska qaadan jirray. Kabacdii waa naloo soo celiyey lacagtii, waxa weeye lacagtii way shaqaynaysaa baa nala ku yidhi. Haddii saas ay dhacday, waxa weeyaan annagayto hadda kaash baanu qaadanaa. Kaashkii waxa weeyaanu qaadan jirnay, kaalinta shidaalka marka aad tagto oo lacagtii aad la tagto, waxaa lagu leeyahay ma kaash baa wataa mise dollar? Haddaad tidhahda kaash baan wataa, waxaa lagu leeyahay waxaad keentaa 60. Waa haddii lagaa qaadanayo. Kuwana waxay ku leeyahay maba qaadanaynaba, nala dhaaf. Kuwii kaa qaadanaya waxay ku leeyihin 60 keen. Hadda litirka shidaalka waa $1 buu joogaa, 60 maxaa waxa weeyaan bahalkee, war 60 keen, haddii kale iska dhaqaaq aan doolar la baxayn. Haddii kale kaash aad 60 keen. Horta taasi waa taa. Suuqa haddaan u soo laabto, inta badan magaaladu way kala bahalka inteeda badan meesha koobka shaaha 4000 ahaan jira, hadda wuxuu marayaa 7000. Waa koobka shaaha 7000 buu marayaa. Waxa weeyaan anigu xukuumadda waxaannu doonaynaa oo ka rabnaa horta lacagta kaashkaa barays inay u gooyaan, oo waxa weeyaan ay yidhaahdaan wax intaas weeye lacagta lamana dhaafin karo, kamana hoos mari kardho, intaa inay yidhaahdaan baan rabaa. Horta dadka haddii aan bulshada dhegaysato oo bulshada aad dhex martay oo dadka aad waraystay, waxa la war maxaa shaygan 4000 buu joogaa, maxaa intaa iga qaasa dukuya? Qofka wuxuu ku leeyahay doolarku muxuu marayaa? 50, 60, 45. Waxa weeyaan wax xataa 40 ma arkaysi, waa 45 ilaa 50 ilaa 60. Markay horta lacagta barays ha loo gooyo. Lacagta dowladdu waxaa rabaa waxa weeyaan inay barays u goyso. Waxay ugu muhiimsanaa way ka tagtay, waa barayska lacagta. Waxa weeyaan lacagta kula socdaan, waayo qofkii waxa weeyaan marka aad tidhaahdee lacagtu waxa aad kula doodo aad war lacagta intaa xaq layguma lahan, wuxuu ku leeyahay war lacagtu dee sixirba ma lahan, doolarkii ma fadhiya, maxaa waxa weeyaan ku qaata aniga khasaar isgelinaya miyaa?
Markay to dee dad qofkii waxba xataa dacwad kama gudbin karin, lama doodi kadhi. Qofku waxaa rabaa markay lacagtu barays leedahay oo sixir leedahay, dowladdu intaa ay ku qaatay intaas ku bixisaa la yidhaahdo, oo intaas waxa weeye suuqa xataa intaa ka badan waxay ku sarrifayaan ama ku bedelaya ha la soo sheego. Dee annagii waxa weeyaan qofkii dacwad baan ka gudbin karaa, ka hadli karaa, laakiin lacag sixir ma lahan. Inta ugu badan hadda diidmada ugu badan oo suuqa ka jirta waa lacagtii aan sixir lahayn oo aan waxa weeyaan barays go'aan lahayn.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii shalay guddiga xasilinta suuqa lacagta shilin Soomaaliga ee madaxweyne Deni u xil saaray ay digniin u direen qaar ka mid ah ganacsatada Puntland oo ay sheegeen inay caqabad ku yihiin socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.